Khiyaaray, soo dhowaada. Waa ninkii xil guntada ahaa. Waxaan wadaa maantay ma ahan war Shabaab, waa war kaloo ka daranaan wadaa. Qofka markuu yaabo oo yaabo oo yaabo, waa inuu bulshada ku xihan wax la wadaagaa. Anigu waa yaabay, waa yaabay. Waxaan la yaabana inaan idiin soo gudbiyo xaqa u leedihiin, maadaama aan saaxiibba nahay. Ilmaadeerayaalow, barnaamijkaan ii share gareeya. Maanta arrin waxaan rabaa xaqa oo run ah oo serious inaan ka hadlo. Waxaan arkay oo aan fiirsaday xildhibaanadii Habargidir, gaar ahaan kuwa beesha Sacad, oo cabaad ku dhufta haddeertaan. Waa maaragtay oo inta shir qabtay Cabdi Qaybdiid iyo Dhaban Cadi, waana ragga Habargidir ugu waaweyn oo cid ka weyn oo maanta xil haysa ma jirto. Dhaban Cad, Cabdi Qaybdiidna waa ku xigaa. Afkay furteen, wabaa ay dheheen. Shiiniiska, adinku luuqadda Shiiniiska qoladii taqaanaa taqaane, waxay ku maahmaahaan oo yidhaahdaan "jiwaa ji", macnaha waxaa weeye waa soo daahdeen, way soo daaheen. Maalintii gabdhaha la bara kicinaya Sacad oo ay ooynayeen oo ilmadu ka socotay, oo aan arkayo hooyooyin ilinta saas uga daadanayso dabdamiska, maalintaas Cabdi Qaybdiid halkuu joogay? Dhaban Cadna halkuu joogay? Dhaban Cad hadalaan ka qora. Hadalkan ka qoraa waxay ahayd dadkii xerye meesha ay degganaayeen dowladda u soo baahatay, meel dowladeedayna ahayd, waana laga kacshay. Aan ka qora markii Amxaaradu soo gasha Soomaaliya, taariikhdan dibin kugu celinayaa. Aa rag badan hadleenoo siyaasiyiina. Maxamed Dheer, Allah u naxariista, wuxuu yidhi dadkii ceelasha biyahay degeen ma qaxine, waa laga daba tegaa, yidhi. Cabdi Qaybdiidna wuxuu yidhi qolo gooniya saliid u marin maayo. Gacma Dheere ninkii la dhihi jiro Saleebaanna wuxuu yidhi dadku ma qaxina, dalxiisay ku maqan yihiin. Waa xilliga Amxaaradu Muqdisho soo gashay. Waxaan rabaa marka inaan hadalkii Dhaban Cad asagana uu taariikh noqdo oo ahaa dadku ma maaragtay xeradii ay meeshay deganaayeen dowladda u baahatay uu yidhi. Maxaa hadda ka hadalsiiye marka? Anaa idiin sheegaya. Siyaasadda waa la isku awrkacsadaa, waa maaragtay markii wixii la raadinayo wax dheefkii la kala boodaa laga hadlaa, aabbaraha bulshada la soo istaagaa. Ballanqaaday haysteen nimankan, ballanqaadka haysteen adduunyay ahayd lacageed. Nin walbaba waxaa loo ballanqaaday 10 boosaa looga ballanqaaday debdemiska. Xasan waa booday, Xasan waa booday, wallaahi bilaahi tallaahi, nin wax ogaanahay. Xasan markuu booday, maxaa diiday shir jaraa'id in la qabto? Dadka barakicinaya marka ma Abgaala mase waa Habargidir? Runtaa laysku sheegaa. Dhulka Habargidir ay degan tahay dadka ka barakicinaya dadka ma Abgaala mase waa Habargidir? Hal nin oo Abgaala kuma jiro. Runtaan idiin sheegayaa maantay. Xasan waa waraay Abgaala maaragta dhulkiis kacsaday. Waxaas cidda walaalaheena oo nala degan ayakaa dhibanoo Shabeelladii Dhexoo dhan laga qaato, khawaarijii iska dhicin waayeen, haddana dhib kale yaan lagu sii darin. Tabaru kuma jirto. Tabar hadday ku jirto Abgaal waxay iska dhicin lahaayeen Shabeellada Dhexay, khawaarij ka difaacan lahaayeen. Waa niman afka ka hadla, waa niman kaftama, hadalkoodana kaftanka Bilaal Bulshaawi ma dhaafsana. Waa sida Bilaal Bulshaawi iyo Jawaahir Baarqab oo kale. Tabar kale kuma jirto dee Abgaal. Hadday tabaru ku jirto gabdhahooda iyo carruurtooda lagama qabsadeen. Yaa kicinaya dadka marka Habargidir dhulka ka kicinaya? Dhanka Cayrka waxaa kicinaya rag Mahad Salaad wakiil ka ah. Runtaan idiin sheegaya, magacyadoodana kulli waa idiin soo gudbin doonaa. Cali Fa'laa ka mida, guddoomiyaha Hodanaa ka mida. 8,000 iyo dadka lagu dulqaadayo waxaa Xasan ka soo dhammeeyey waa rag siyaasiyiina oo Mahad Salaad ka mid yahay, oo dadka guryaha lagu dulgadanayo iyo bangigan la leeyahay, maaragtay, kuwaan bangiyadan la leeyahay IBS iyo Salaama Bangi nimanka la yidhaahdo oo heshiisa oo guruub oo lacag la kala goosanayo tiro badan aa dadka barakicinaya. Waa Habargidir, waa Cayr, qaybta Cayrka wey. Sacad waxaa kiciyey xildhibaanadoodaa barakiciyey, waana lagu booda xoolihii markay dadkii ka barakacsheen meeshii. Saleebaan Wiil waxaa u soo baxay Habargidir oo dhan afka ku shubtay, oo Habargidir oo dhanba inuu gata aan ka baqayo, Gallad la yidhaahdo. Gallad afku ku shubtay Habargidir, bullet proofuu ku socdaa. Xasan wuu u tegayaa, wuxuu leeyahay dhul hebel aan ka kicinayaa dadka, ii saxiix. Wuxuu leeyahay meel heblaa soo hartay, ii saxiix. Wuxuu leeyahay meel heblaa soo hartay, ii saxiix. Dadkii dhammaa afku ku shubta Gallad haddiina iska qaban. Waa Galladka Saleebaan inuu ciduu ka yaha maaqan. Wallaahi inayna Xamar deganaanayn oo bilaahi oo tallaahi Abgaalla idima barakicin. Xasan lacaguu u baahan yahay, dagaaluu ku jiraa. Haddii la yidhaha habartaa laga kicinayaa guriga, waa saxiixaya Xasan, waa indhabeel. Lacaguu u baahan yahay Xasan, lacaguu u baahan yahay. Mashruucana ragaa u geeya. Adinkaana isdilaya, adinkaana isbaabi'inaya.
Kuwii cayr rag cayraha kicinaya, kuwii Sacad kuwa Sacadaa kicinaya, Saleebaan Saleebaanaa kiciyey oo galladaa loo adeegsadaa. Runtaan idiin sheegayaa, adinka ulaa isla dhacaysiin, waayo waxayda haysata oohinta Cabdi Qaybdiid iyo maaragtay iyo xildhibaanada Sacad oo maaragtay inta shirka jaraa'id qabta haddeertan soo hadlana. Anigu waxaan leeyahay waa ku faraxsanahay saasinaa u oydiin, sababtoo ah gabdhihii aa mas-uulka ka ahaydeen oo xildhibaanada ahaa, xildhibaanka u ahaydeen oo aa mas-uuliyadda u qaadeen aa hortiinna ku ooyey. Maalintaasna waa u hiilin weydeen, waa maaragtay afna waa ugu hiilin weydeen, adina waa ugu hiilin weydeen. Runtaana la sheegaa, Ilaahay subxaana wa tacaalaana runta wax ka muhiimsan male. Waralmaadeer, barnaamijkan ii sheergareeye. Dhulka waxaa kicinaya waa rag Habargidira, waa rag Cayr iyo Sacad iyo Saleebaan. Saruur anigu kuma dembaabi karo, Saruur waa dulunsanya, Habargidir waa lagu dhex dulmiyaa. Laakiin wallaahi bilaahi talaa, ragga wax laqay oo dadka laqay oo baaba'saday waa Cayr, waa Saleebaan, waa Sacad. Cabdi Qaybdiid oohintiisa marka maxaa keenay? Iyo ninkaan la yidhaha Dhabancad, waa luuqadda China kugu mahmaha jiwa ji. Waa soo daahdeen adeerayaal, xildhibaanadiinna waa soo daahdeen. Shalay ahayd inaa hadashiin, hadalkiinnana shalu ku habboonaa. Maantay he's dead, hadalkiinna waa dhinta, mana inka dhegaysanayno. Carruur lagu ciyaarana maahin, carruur siyaasadda lagu kacsadana maahin, dad siyaasadda lagu dheeldheelana maahin. Adeer, gabdhaha Sacad maalintay ku ooyaayeen dabdemiskay hadal inkaga baahnaayeen iyo marastooda iyo agoomaha iyo curyaamada xabad walba iyo dagaal walba ku soo dhaawaca maalintii la kicinaya hadal inkaga baahnaayeen. Maanta qolada idiin sacbinaysa waa qolo aa inte hoteel ugu yeerteen, aashaha u shubteen oo kuraas ku fariisiseen oo adinka in la shaqaysato wey. Qoladaa u yeerteen dadkii dhibbanaan maaha, dadkaa u yeerteen. Wiilka Gallad la yidhaahdo Saleebaan oo dadka laqay laqay oon waxba ka soo reebin, iska qabta Habargidiri haddaa iska qaban kartiin. Cid walba wuu ku soo socdaa oo Habargidira, cid uu daynaya male. Waa ninka bullet proofka ku socdo Xasan inta u taga hadba soo laqa dadka, qalam qalam qalab, wax uu soo reebaya iyo wax ka soo haraayana male. Waa nin Ilaahay ka dheeraaday oo adduunyada keliya u muuqato oo godku geli lahaana aan ka fiirsan waayo. Aakhire meeshii la seexin lahaa in qayd cad lagu xiraayo oo god 2 mitira la gelinayo dadaan ka fiirsan waayo. Dadkan waa laqlaqeen, adduunyadii waxba uma harin, Ilaahayna waa ka dheeraadeen. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed na midaan u sheegayaa, dadka cabaadaya oo Habargidir oo Muqdisho deganna midaan u sheegayaa. Adeero, mar alla markii dagaal Shabaab la aado oo khawaariij la aado, dhulal la jabsadaa. Siyaasadda dagaalka Shabaabna waa siyaasad dhulal lagu jabsanayo oo Xamar lacag looga doonayo oo ciidamadoo dhan lagu jahaynayo. Inuusan daacadahayna waa ogahay. Waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waxaan ka aamin baxay dagaalka khawaariijta Aadan Yabaalaan uga aamin baxa. Toddoba guuto meelay joogto aa khawaariij 800 qabsata ama 600 ama 500 qabsata aan aniga ka quustay khawaariijta inaan ka hadlo. Wax dagaalamaya Xawaadlaa ka jira, Xawaadlana Ilaahay garabkooda ha galo. Xawaadle nimanka la yidhaha waa niman daacada, waa niman khawaariijta inaysan gumaysan aan aysan rabin. 100 nin hadday ka soo hartana waa dagaalamayaan, wayna ku ballameen, wayna isku dhaarsadeen. Aniguna waa garab taaganaa xil guntada haddaana Xawaadle. Guulaysta, geesiyaasha Hawiyaa tihiin, garabkiina Ilaaha gelaya Xawaadlow. Qolada hadda soo ooyeysa 2025-ka oo xilliyadii looga baahnaana aan soo ooyin, waxaan leeyahay adeer macaana, waa daahdeen. Chinana kugu mahmaha maanta, jwi jwa aan kugu mahmaahay, waa soo daahdeen, you are late. Gabdhaha maalintay ooyaayeen oo inta kaamirada lagu qabta iyadoo maamo ilintu ka socoto, wallaahi bilaahi tallaahi, ilaa hadda caloosheeda waa ka go'i weyday, ay ka go'i weyda maamadaas. Mana aqoonna uma lihi. Dabdabiska gurigeeda inta la dardaray hor fadhiisata ayadoo ilin ka socota balalalalaq ay ka leedahay markii kaamirada laga soo duubay. Adeer, maalintaasaa Cabdi Qaybdiidoo hadal kuu bannaanaa, Dhaban Cadoo hadal kuu bannaanaa, ama dowladnimada aa ka tagto xildhibaankaaga aa iska casishoo tiraahda nabaday waa ka tega, hadal kuu bannaanaa. Maantay hadal idiima bannaana, waa jajabsateen wixii laydiin ballanqaadaana diideen. Waxaan ogsoonaa dabdemiska nin walboo xildhibaana in loo ballanqaaday lacag badan. Haa, ganacsatada waa ninkaan hadal fiicanuu soo qora. Ganacsatada Ilaahay aan ka cabsanayn oo dharagtay oo naaxday oo naaxday oo naaxday, waxaad ogaatiin carruurtiinna iyo waxay ka go'an tahay iyo haweenkiinna iyo caa'iladiinna oo dhanay ka go'an tahay. Mid cuuryaama, mid indhabeela, mid cudur aan lagu daaweyn karin uu ku dhaco, mid adigoo dhanba waxaa kugu furmi doona Ilaahay idankiis cuqubada shacabka ka gelaysata. Ganacsadow, waxaa kugu furmi doona waxaadan lacag ku xallin karin Wadnaha in lagaa qabto, carruurtaada laga qabto, islaantaada laga qabto, in meel lagu geeyo adduunyada lagugu daaweyn waayo, keliyaha la ii raadshiyo, wadnaha la ii raadshiyo, aa ku waalatid, lacag kasta inaa wax ku xallin weydo,